Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war xasaasi ah. Warkeenna wuxuu ku saabsiisan yahay Amiir, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Firdhiye, hogaamiyaha Qaatumo, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaanu warkeenna kusoo qaadan doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw inta aan hawada ku saaxiibka nahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay Southern Media Corporation aan laydinka lahayn jaamacadda lugaysa kusoo dhowaada meeshaan. Laakiin waxaan rabaa inaan, ma arkayse, macnihii tacsi aniga aan isu diro maantay. Tacsi ama geeri aad ii taabatay ayaa, ma arkayse, macnihii i gashay, waana inaan ku qanacsanaanaa qadarta Eebe. Naftu waa ammaano. Marka waxaanu leenahay, ma arkayse, macnihii marxuumka samri iimaan Eebbaha naga siiyo insha Allahu tacaala, annagana isagana macnihii kitaabkiisii midigta Eebbaha ka siiyo, Jannatulfirdowsa macnihii Ilaahay ha ku casuumo xisaab la-aan. Geeridaas sida xaqiiqada aad bay, ma arkayse, macnihii aniga shaksiyan ay ii taabanaysaa. De qof walbana geeri markay ku timaado way taabanaysaa. Marka insha Allahu tacaala dareenkayga haddii wax yar macnihii sida aan wax u tabin jiray ay sidii la rabay uusan ahayn, geeri baan ku dhex jirnaa. Waxaan rabaa inaan, ma arkayse, ku bilaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Amiir. Waxaa la soo geliyey baraha bulshada in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Amiir, oo u dhashay Abgaal Mataan Cabdulle inuu yahay aan rajaynayo, Galmaax Yonis Daanweyne Wacbuudhan, in lagu xiray garoonka Qaahira isaga oo tahriibinaya dad magaalada Muqdisho uu ka kaxeeyey oo fiise bug ah u saaran oo uu doonayo in, ma arkayse, Maraykanka iyo Yurub meelahaasi uu usii gudbiyo. Warkaasi waxaanu doonaynaa inaan, ma arkayse, xaqiiqadiisii shacabka Soomaaliyeed aan ka dabageyno. Warka ah in Amiir uu dad tahriibinayay waa been, waana wax kama jiraan. Markaanu soo baarnay haddaynu nahay jaamacadda SMC, waadna ogtihiin annagu inaynan ka tirsanayn Damuljadiid, laakiin warka run in laga sheegaa macnihii aad bay u fiican tahay. Ha yeeshe ee ma lagu xanibay garoonka Qaahira isaga oo rag wada? Haa, laakiin raggaasi ma ahayn rag tahriibin, ma ahayn. Sida warbixinteenna aad ka dhagaysateen maalmihii lasoo dhaafay, maanta oo u dambeysay life mar aan soo galnay, waxaan idinla wadaagnay in guddoomiyaha gobolka Amiir iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Madaale inay qoorta iskula jiraan, laakiin ma aynan faahfaahin waxay isku hayaan. Waxay isku hayaan ayaa ah, haddaan kuu faahfaahiyo, Madaale jagadaasi in laga qaada ma doonaynin gobolka Banaadir, waa laga qaaday, Amiiraa lagu bedelay. Meeshaasi masayr baa ku jira. Midda labaad, shaqaalihii gobolka Banaadir Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Amiir iyo Mahad Salaad ay shuraakada ku ahaayeen, Amiir waa uu xaaqay. Waxaa jiray marka gaadiidka ambalaasta iyo booyadaha iyo dabdamiska gobolka Banaadir, waxaa jiray workshop Madaale uu soo dhameeyey, Masar uu ka soo dhameeyey, oo ma arkayse macnihii in shaqaalaha gobolka Banaadir tababar lagu soo siiyo mar walba Masar. Iyadoo taasi uu soo dhameeyey ayaa jagada laga qaaday. Haddaba maadaama jagada laga qaaday Amiirna shaqaalihii Xamse, waad og tahay Xamse iyo, ma arkayse, macnihii Mahad Salaad waa saaxiibo, Qaahira hal guri bay wada degan yihiin, guriga Mahad Salaad Xamse Madaalena way isku dhow yihiin. Marka Madaale maadaama shaqaalihii gobolka Banaadir Xamse iyo Mahad Salaad iyo Madaale ay keensadeen, uu rabay in Masar la geeyo, tababar ay ku soo qaataan, ay ka beriiseeyaan, Amiir marka intuu meesha ka eriyey ayuu wuxuu ku bedelay kuwo kaleoo cusuboo uu keensaday oo tiimkiisa ah. Kuwiiuu marka qaaday tababarkii Madaale hadda ka hor Masaarida uu ka soo dhameeyey ayuu u qaaday Qaahira.
Qashqashaad ma jirto. Marka Madaale Masaaridii uu la hadlay, saaxiibadii ay wada shaqayn jireen. Sidoo kale Madaalena wuxuu rabay ugu yaraan haddii jagadan gobolka Banaadir laga qaado in safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaahira ama Masar in laga dhigo. Safiirnimadiina wuu waayey. Shaqaalihii haddii tababar loo diri lahaana, ma arkayse, Masar loogu diri lahaana, dee goobtii waa laga eriyey, Amiir baa bedelay. Marka hadda Amiir waxaa col la ah Mahad Salaad, Xamse Cabdi Barre iyo Madaale, oo shaqaalihii gobolka ay geysteen ayuu soo xaaqay. For that instance, marka garoonka Qaahira shaqaalihii oo tababarka workshopka u waday ayaa lagula qashqashaaday, waa lagu bahdalay, Masaari baa ku bahdashay. Ee macnihii warka sheegaya isagoo fiise bug a wada ayuu Masar dad ka dejiyey, garoonka lagu qabtay, waa been. Saacaddan aan kula hadlaayo garoonka Masar fiisadiisu waa on arrival. Baasaboorkaagaa qaadan, waxaad ka degaysaa garoonka, markaas kadib jug baa lagugu siinayaa. Waddamo waxaa jira hadda macnihii fiisooyinka on arrival ka dhigaaya, markii hore laakiin inaad soo dalbata ay ahayd. Marka Masar waqtilxaadirka kan waa on arrival. Fiisada waxaa weeye waxaa laga qaataa garoonka, ee inaad dalbatid uma baahnid fiisa inaad qaadatid. Marka fiise bug ah ayuu watay, garoonka lagula qabtay, waa been. Warka ma ku dhacay? Marka nimankaanaa u gediyey Xamse saaxiibadiisii, Mahad Salaad saaxiibadiisii iyo Madaale oo ay ishayaan Amiir ayaa u bedelay. Laakiin bahdal baa la sameeyey oo meeshu waa Africa, haddana waa Carab. Madaalihii raggii uu la saaxiibka ahaa Masaarida intuu la hadlay, maadaama workshopka isaga uu soo dhameeyey, ayuu yidhi garoonka ha lagu qashqashaado. Horta qashqashaadda Amiir iyo bahdelka ku qabsaday garoonka Qaahira waa sidaasi, loona bedelay in, ma arkayse, yacni dad uu tahriibinayay. Warkaasi ma fahamteen? Annagu markaan sidaas u hadlayno Amiirna ma naqaano, Madaalana ma naqaano, Damuljadiidna isku koox waaye, macnihi mooryaan baan u naqaanaa, qarandumis baan u naqaanaa, ma arkayse, laakiin warka runtaan ka sheegaynaa. Marka brobagandada lagu furay meeshaasay ka timaaday Amiir, ee dad ma tahriibinaynin. Waxaa laga yaabaa dadka shacabka nadiifka ah qaarkood in lagu khalday maantay oo la yidhi Amiir oo dad tahriibinaya ayaa garoonka Qaahira lagu qabtay, kuwaana u rogay. Ama ma la bahdelay? Haa, garoonka Qaahira waa lagu bahdelay Amiir. Waay de maxay wataan dadka la wadaa? Shacab miya dadka la wadaa? Ama bassabort service ay wataan ama diplomatic on arrival ay ku qaataan fiisooyinka. Marka Amiirna waa diblomacy wataa Soomaali, si kastoo Ingiriis uu yahay, laakiin diplomacy waay, bassabort diblomacy wataa. Isagu waa guddoomiyihii gobolka Banaadir. Shaqaalahana ugu yaraan service ay wataan oo shaqaalihii gobolka Banaadir hadday yihiin, waa shaqaalo dowladeed oo workshop macnihii Masar laga og yahay oo dabdamiska iyo booyadaha in lasoo baro iyo, ma arkayse, macnihii ambulesyada loogu talagalay waayo, la og yahay. Laakiin qorshihii hadde Madaaley isagaa isku haaya. Madaaley haddii meeshaan aan ka wareegay qorshahan, macnihi workshopkana Masar aan ka soo dhameeyey oo tii Masar aan ahay, Amiirow, ugu yaraan shaqaalaha aniga aan rabay in lasoo qaado inaad soo qaaday ahayd waay. Shaqaalihii inaad burisid, kuwa adigu jaabkaaga aad ka keensatid inaad macnihi workshopka aad ka siisid Qaahira ma shaqaynayso, isbaaraan dhiganaya. Marka dhiiqadaas meeshaasay ka timaaday. Marka waxaan nahay ummad madaxdoodu sidaas u dhaqmaysa oo isku rikaataynaya waddamada shisheeye, shaqadii ummadda loo qaban lahaana qabiilaynaysa. That's a problem. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, madaxweynaha Soomaaliya miyaan ku hormarnaa mise Firdhiyaan ku hormarnaa? Kee jeceshihiin? Bal dooqaysiiya. Sirta waa xasaasi, aad bay u dhib badan tahay. Cawada waxaan ka baqayaa in Damuljadiid ay soo habaaraan. Horta way oynayaan, anaa og warbixintan haddaan sii daayo, laakiin cabsida aan qabaa waxay tahay habaar iyo oohin inay isku kay daraan. Ha inkastoo daalimiin ay yihiin oo dadku ay dhibaateeyeen, habaarkoodaan ka baqaayaaba, macnihii ishooda inay isoo gaadho. Wallahi way ka naxayaan warkaan aan sheegayo caawo, wallahi waa dhaartay, waysaa ii dhowran. Warkeen ku hormarnaa?
Commentiga isiiya balba Firdhiyaan ku hormarnaa mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka? Midkee jeceshiin, dhegaystayaal? Brobagandana maan hadda ogow, faylashaydii labadii mitir ayaa la dhigi doonaa. Wax beena inaan ku dara ma rabo, beenna wakti inaan ku bixiyo ma doonayo, bariiskayga aakhira aan sii xumayste. Ma Firdhiyaan ku bilownaa? Dee cod isiiya, mise beesha caalamka iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaahi hadda laba qofood waxay leeyihiin Firdhiye ku bilow. Keen ku bilaabaa, Soomaalaay? Ma Firdhiyaan ku bilownaa mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka? Waxaan rabaa aftida dadka inaan ku shaqayno biidni illaahi baari, awoodda Ilaahay dartiis darteed. Waayahay, Xasan, Xasan, dadka Xasan ay u dhaarsan yihiin. Xasan casharkiisu wuu yaro dheer yahay. Ha, Xasan casharkiisu wuu yaro dheer yahay mise Xasan aan ku bil? Okay, Xasanaa badatay. Marka majority leaders minority waay, dadka inta badan Xasan ha lagu bilaabay ay leeyihiin. Okay, warbixinta waxaan ku bilaabaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. War baa dambeeyey, astakfirullah, war baa dambeeyey. Ahey, war baa dambeeyey. Wadnaha ha la gufaysto, Damuljadiidow, suunka ha la dhuuqsado. Hahey, macallinka lugeeya idinkaa yidhi waa dahab oo kale, waa bur yaroo dahab ah oo dhuunta kuu fadhiistay, mana la liqi karo, mana la tufi karo. Macnihii dahab inaad tuftaana ma fiicna, liqidiina dhuuntuu fadhiyaa, si loo tuurana ma leh, si loo liqana ma leh. Madaxtooyada Soomaaliya anoonan is ammaanin, Soomaalidu waxay tidhahdeen rag ammaantii meershaa riya ismaalaa dhaama. Damuljadiidow, idinkaa yidhi macallinka lugeeya iyo jaamacadda SMC waa sidii macnihii bur dahab oo kale, macnihii cad yaroo dahab ah oo dhuunta kuu fadhiya, liqidna aan u roonayn, tufidna aan u roonayn. Macnihii warkiisana kama maaranno, haddana naxdin buu noo dhammeeyaa. Idinkaa yiray, maadaama adinku aad dhahdeen, anigu sheegiddii baan leeyahay. Marka habaarkiinni fanna acuudu billaah. Awalba waxaan ku bilaabay bismillaahi wa kafaa. Ha, Ilaahay magaciisaa igu filan, kalaamkiisaa nagu filan, meeshaasaama qabsadayba. Marka waxna aad naga qaadaysaan, ishiinu ay naga qaadaysa male. Ha, idinkaa shacabka dayacayba. Hadda waad aragteen Muqdisho goofay noqotay, macnihi meelihii biyaha. Ha, NGO marka laami lagu dhiso konturaad waa noocaasi, dadka wax u digaaya male, dadaa ku dhammaaday. Ilaa hadda wax u hadlaaya ma aragteen. Finita la musica. Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalkeenna 15-ka bisha May 2025-ka waxaa loo soo diray fariin adag. Kambala laga sugayaa. Heestii maxay ahayd? Kambalay adaa i baday. Ha, Xasan isagaa yidhi Farmaajo Kambaaluu noo wadaa. Ha, annagoo ordayno oo rifrifan Kambalo Kambalaan tegi doonaa. Ilaahay hadalkiisi Xasan Sheekh Maxamuud afkiisuu Ilaahay u rumeeyey. Kambalay adaa i baday. War heestaasi ii toosiya nimayow, inkastoo maanta tiiraanyo ay haysto oo macnihii xaaladaydu macnihii geeri adag ay taabatay, laakiin haddana Kambala Xasan Sheekh Maxamuud isagaa yidhi, sanooyin kadib afkiisa Ilaahay wuu u rumaynaya. Bal haddaba maanta taariikhda waa imisa? Maantay taariikhdu waa imisa, dhegaystayaal, daawadayaal? Ma 9 baa mise waa 10? Soomaalidu waxaan rabaa inay nala shaqeeyaan. Taariikhdu waa imisa maantay? 10-ka bisha. Waay, 10-ka bisha hadday tahay, 15-ka imisaa ka dhiman haddii Ilaahay uu ina gaarsiiyo? Naftu waa ammaane. 11, Axad, 12, Isniin, 13, Salaaso, 14, Arbaco, 15-ka bisha oo Khamiis ku beegan Xasan Sheekh Maxamuud Kambala laga sugayaa oo caasimadda waddanka Uganda ah. Hadhowdii haddii la nool yahay cliibkan Waxaan ku dhihi doonaa sheega dee marka ay Villa Soomaaliya kusoo qoraan madaxweynaha oo howl shaqo ugu tegay Kambala, haa, waxaasay dhihi doonaan. Laakiin hal siraan kuu sheega, saddex qodob baa macnihii hor yaalla, halna looga dhimi maayo, wax kaloo weeliyana ma jiro. Soomaalidu iyo siyaasiyiinta anigu hay ogaadaan, casharkan ha bartaano. Saddex qodob baa miiska u saaran, tuugmana ma ahan. Last action, macnihii ficilkii ugu dambeeyey fursad loo siiya Xasan Sheekh Maxamuud waa safarkan. Dowladnimadii Soomaaliya, xukuumaddiisii fursaddii ugu dambeysay waa 15-ka, lamana tuugaayo, baryana ma taallo. Saddex qodob ayaa miiska loo saarayaa, qodobadaasna hadday miiska saaran yihiin. Kadibna karbaashkii beesha caalamka inta dhiman ayaa lagu dhammaystirayaa, iyadoo hadda Maraykanka uu karbaashayba shalay. Xasan Sheekh Maxamuud saddexda qodob oo macnihii loo taagi doono isaga hadda wuu og yahay, anigaas hadda idiin sheegaya wuu og yahay. Gmailka kuwa isaga la shaqeeya ee og qaarkood way ku dhiiran waayeen in ay macnihii kasii hadlaan. Laakiin Xasan 7dii bishii May, 7dii imisaa laga joogaa maanta? Waa 10 soomaan, gadaal u noqo, Jimcihii 9 bay ahayd, Khamiis 8, Arbaco meeqay ahayd? 7 miya? 7dii bisha ayaa Gmail loogu soo diray warbixinta hadda aan kuu sheegayo. Wuu ka dheragsan yahay odaygu, wuu dawaqsan yahay, kininigii ayow madigay uu ku waashay, meel uu tala ka bilaabo ayuu la'yahay. Gmailkaasi waa kan dareenka geliyey Lafta Gareen inuu cararo. Marka sidaa awgeed qodobada macnihii waa kuu sheegi doonaa. Waxaa miiska u saaran Xasan Sheekh Maxamuud inuu iscasilo, iscasil. Sheekadii maaragtay hadda ka hor Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif ayaa Farmaajo isku dagaalay, Shariif Xasan oo guddoomiye baarlamaan ah iyo Sheekh Shariif oo madaxweyne ah. Markaasaa markii Soomaali lagu heshiin waayey waxaa la geeyey Kambala. Kambala marka la geeyey, heshiiska waxaa lagu dhameeyey Farmaajo inuu meesha isaga baxa. Marka waa tan loo bixiyey accoordkii Kambala. Marka Soomaalidu badanaa accord ma karaan. Hadalkii marka wuxuu noqday jumladaasi warsuuqeed, xataa dumarkii canjeelada dubanayay iyo suuqa inay ku qaxweeyaan, nimankii naagihii isqabay xataa in ay macnihii ku waasteeyaan oo ay dhahaan naag walba inay cajirada garaacdo, "Wallaahi ima furi kartid, ha koodkii Kambalaan ku wada joognaa." Heerkaasay gaadhay baasha, waad ogtihiin, koodkii Kambala ayaan ku wada joognaa, ma ii furi kartid. Nimankii naagaha xataa sidaas isdhahayay, haddaa xasuusataan waay. Sheekada gadaalaan kuu celinaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Kambala miiska waxaa u saaran iscasil, ama haddaadan iscasilin, ama waaya o conjunction, iscasil ama haddaadan iscasilaynin xukuumadda soo wareeji, dhexda soo dhig, mandate-ka maamul goboleedyada mandate-ka uu ka dhacsan yahay oo ma arkayse u baahan inay doorashada aadaanna, ma arkayse macnihii annaga ayaa maamulayna, annagaa doorasho u dirayna. Sidoo kale ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee burburayna waa in la badbaadiyaa. Sidaasaa hor taalla. Yacnii bahashan iska dhig, iscasil, qor warqadda, waa last action. Ama haddaadan iscasilin bahasha dhexda soo dhig, waa lagu maamulayaa, madaxweyne been ah ahaw. Qodobada marka haddaan kuu taana taanaynaya, kaasi waa borsamiinde. Kow, iscasilaadaan kuu fasiraya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii iscasilaadda, iscasil 15-ka markuu tago Kambala la leeyahay, lagu dhahayo meeshaasi, hadda meeshaasi Yuweri baad aragtaa, laakiin atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya kulli way fadhiyaan, diyaar waaye. Si hoose kaamarada ma arkaysid. Iscasilaadda hadduu isku adkeeyo Oo macnihii is adkeeyo, isagaa talada laga saaraya. Aayar baa la qaban, talada waa laga saaraya iscasilaad hadduu diido. Kabishi. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud Kambaalo kaga horeeya 15-ka bisha May markuu tagaa waxaa weeye maamulada mandate-ka ka dhacsan yahay. Kuwaasi waa naqaanaa soomaan, waa Baydhabo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Haddaan kuu balballaariyo in macnihii lagu soo wareejiyo doorashooyinkooda IGAD. Arrinta way fogaatay. IGAD qole la yidhahdo ma taqaanaa? IGAD waddamadan safka hore urur goboleedka aan ku jirnaa la dhahaa. In saddexdaasi maamul ee mandate-ka ka dhacsan yahay doorashooyinkooda lagu wareejiyo urur goboleedka IGAD. IGAD yaa waay? Kenya way ku jirtaa soomaan, Uganda ma ku jirtaa, Jabuuti ma ku jirtaa, Etoobiya ma ku jirtaa? Soo raadi IGAD dadka la yidhaahdo. Ani warkaan ku siinayo waa war rasiina. In IGAD lagu wareejiyo iyo wakiilada beesha caalamka, labadaasi ayaa doorashada maamul goboleedyada lagu wareejin doonaa. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku doodayey in Jubbaland dhismeeda hadda lagu noqdo, doorashadii ka dhacdayna aanay xalaal ahayn, Axmed Madoobe aanu madaxweyne ahayn, oo Gedo macnihii lagu dhiso madaxweyne kumeel gaar ah oo Jubbaland ay leedahay, Raxweyn iyo Mareexaan uu dagaal geliyo. Laakiin meeshaan waxaa ka muuqata dowlad goboleedyadii uu dhahay iska joogjooga aan isla dhacno, in la leeyahay doorashadooda IGAD iyo international community-ga, wakiilada beesha caalamka ayaa lagu wareejin. Doorasho dadban bay galayaan, iyagana maamulaya. Xasanow, meeshaad adigu ka maamuli lahayd. Taasi waxay ka dhigan tahay marka Puntland iyo Jubbaland doorashooyinkoodu waa valid, wax lagu noqonayo male. Qodobka saddexaad waa qodobka badbaadinta ciidamada. Waxaan u malaynayaa toddobaadyo ka horna waan idinkala hadlayay, waxaan idin dhahayay ciidamo in la dhisaa la rabaa saddex qaybood oo hoos yimaada, ma arkaysa, Uganda iyo ama Yoweri Museveni, kuwaasoo dhuunta qaban doona Xasan Sheekh Maxamuud, doorashada teendhadana ilaalin doona, aas aasna looga dhigi doono ciidanka cusub ee Soomaaliya marka Xasan meesha laga saaro. Marka sidaa awgeed ciidamada cusub, ciidamada Soomaaliya inta hadda macnihii dabaadiga haray in la badbaadiyo oo si toos ah ciidankan la burburiyey wixii hadda nool Uganda in toos loo hoosgeeyo. Uganda haddii lagu dhaho Yoweri Museveni waay ninka ciidanka ugu badan ee madaxtooyada ilaaliya leh. Sidoo kale in shaqadoodii caadiga ah la soo celiyo, iyada oo kamaanka AUSSOM Uganda la hoosgeynayo ciidamada Soomaaliya. Ku dar haddana, marka laga reebo ciidanka Uganda la hoosgeynaya waa kuwa maleeshiyaadka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud macawisleyda uu u bixiyey oo meelaha ka qorqoray, kuwaasi Uganda lama hoosgeynayo. Kuwaasi waxaa lagu xarayn doonaa xarumaha tababarada dugsiyada uu ugu horeeyo dugsiga Xera Nacnac. Kowey kow haddaa tababar loo furaya, laakiin kuwii tababarka hore Uganda ay u siisay ama Turkiya ay u siisay ama Eritrea, wixii ciidan qaran ahaa, wixii badbaaday in lasoo ururiyo, markaas kadib toos ay uga amar qaataan Uganda. Saddexdan qodob ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loogu yeeray. Waadna arki doontaan maalmaha soo aadan iyaga oo dhahaya madaxweynaha howl shaqo ayuu Uganda u aaday. Marka cajaladan qora, meel dhiga. Warka aan kuu sheegayo waa xaqiiq, wakhtigaana kuu sheegi doona. Adduunkana Ilaahay baa maamula, waxay isbedeli karaan, laakiin Gmailkaasi 7-dii bishii May 2025-ka ayaa loo soo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Uganda scam baa la yidhi, Kambala, 15-ka bisha May 2025-ka. Saddexdaasaa hor taalla. Marka oohin iyo habaar isku soo dara ama ha isku soo darina, sheegid baynu leenahay haddaan nahay jaamacadda SMC.
Saddexdaasi qodob hadda aan kuu sheegay wax ka hooseeya oo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii lagala hadlaayo Kambala 15-ka yeeridda loo yeeray haba yaraatee ma jiro, ha ku daalin nimanka. Marka daash baa ku soo dumay, doorashadii beenta ahaydna Ilaahay baa ceebtooda bannaanka soo dhigay, oo roobabkan 8-dii fiidnimo xalay bilowday ilaa isaaka aroortii ayaa ceebeeyey beentay sheegayeen. Hadday wax qabanayaan doorasho waxaa ka weyn, ma arkayse, macnihii dadka masaakiinta guryaha ku dumay oo ma arkayse Xamar macnihi boholaha iyo togaga noqotay waxaa ka qabtaano. Dadka cashuur way ka qaateen, dadkii oo silicsan oo bilaa shaqo ah oo macnihi busaarad haysa lacagta way ku dhibeen guryaha Soomaan, cashuurtay ka qaadeen waxaa ugu qabtaan hadda. Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa waa la fahmay. Waxaan rabaa inaan u gudbo bisha Juun. Way kulushahay bisha Juun. Siyaasadda Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya waa marka ay ugu kulushahay iyo dowlad goboleedyada. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa nafta toos siyaasadeed looga siibi lahaa ama ay dalka qabsan lahaayeen, ama way isbiimayn doonaan, Ruush iyo Shiina iyo balaayay la geli doonaan, waa la isbambaynayaa, Xamar dambaabiir baa ka duulaysa, ama way isdhiibayaan, talada way dhigayaan, wixii loogu taliyay yeelayaan. Okay, safarkan Xasan Sheekh Maxamuud ee Turkiya ee waxaan dhihi lahaa Kambala waxaa weeye dhaxalkiisu in xukuumad 11 bilood ah la dhiso, taasoo ma arkayse gaarsiisa doorashada 2026-ka. Xukuumaddaasi middaan hadda joogta ma ahan. Xamse wuu og yahay waxaan sheegayo, Xasanna wuu og yahay in la daadiyo, xukuumad cusub in la dhiso, Xasanna in meesha laga saaro Juun wixii ka dambeeya, haddii miirka aanu kusoo noqonin madaxweyne 11-kaasi bilood gaarsiiya doorashada 2026-ka ayaa la samaynayaa. Dowlad baa lagu soo dhisi rabaa Kambala. Madaxweynahaasi gaarsiinaya 2026-ka doorashada teendhada toos u gaarsiinaya, madaxweynihii ka soo baxaa markaasi doorashada cusub teendhada ayaa loo dhiibi doonaa ciidanka hadda Ugandha la hoos geynaya oo hala badbaadiye laleeyahay. Markaasi kadibna waxaa laga saari rabaa saaxada waddamada sida tooskaa faragelinta Soomaaliya ugu samaynaya. Madaxweynahaasi teendhada cusub ee lagu doortay waxaa si hoose ula shaqayn doona oo dhow Maraykanka iyo Ingiriiska. Hadda Maraykanka Ingiriis faragelin ma wadaan. Ani waxaan ku dhahay Maraykan Ingiriis marka laga yimaado, waddamadii ka baxsan atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya faragelinta tooska ah ku haayay Soomaaliya ayaa meesha laga saari doonaa. Waxaana ka mid ah Imaaraadka oo hadda shaqaale u ah Maraykanka iyo ma arkayse Turkiga ayaa toos meesha looga saari doonaa. Markaasi kadibna baarlamaanka cusub waxaa la horgeyn doonaa in heshiisyadii hore oo dhan ee shidaalka iyo khayraadka Turkida iyo Imaaraad iyo wixii lala galay la laali doono. Markaas kadib xukuumaddaasi cusub ee madaxweynahaasi cusub la doortay oo laga soo fiirsaday oo reer galbeedku ay keensadeen, waxaa laga ilaalin doonaa waddamada deriska ah iyo waddamada kale ee Carabaha inay faragelin toosa ku sameeyaan. Waxaa macnihii xukuumaddaasi si dhow ula shaqayn doona Maraykan iyo Ingiriis. Yaa madaxweyne ka noqon doona dalka? Ma garanayo aniga hadda, ma fahmaysaa? Markaas kadib waxaa maxkamad lasoo taagi doonaa Xasan iyo saaxiibadiisii criminalis rikoorkooda dhabta ah. Markaasi isla xukuumaddaasaa la dhihi doonaa maxkamadee wasakdii ay geysteen oo dhan, macnihii Ingiriis iyo Maraykan intay u kaydiyaan baa lagu maxkamadayn doonaa. Marka Xasan maadaama middaas uu og yahay, hadda Damuljadiid way isku kaceen xalay, ma isbiimaynaa sidii Saddam Xuseen oo kale? Godadkaana laga soo qabtay Shiine iyo Ruush, macnihii hub ma ka soo qaadanaa, ma dagaalanaa, mise Kambaalo waan u hoggaansanaa? Hadda tashigaasay ku jiraan. Haddaanba kuu sheegayaa, Nidaamka loo mari doonana xukuumadda cusub tan macnihii la dooran doono 26-ka intaan la gaarin, xukuumadda kumeel gaarka ah oo gaarsiin doonta 11-ka bilood waxaa si toosa ula shaqaynaya AU niman ay dhahaan, EU niman ay dhahaan iyo USA. Intaasaa la shaqayn doona. Marka Ingiriis, Maraykan haddaa aragtay, Ingiriisna waa aragtay, kuwaasi waa isleeyihiin. Laakiin Midowda Africa oo hadda macnihii xoogaha awood leh adduunka iyo Maraykanka iyo reer Yurub bes, kuwa kale waa laga xaaqaa. Marka Carab Carab iyo awalba shaqaala ahaydeen gadaal u degaa laleeyahay. Xukuumadda tan kale intaan la gaarin, sida qorshaha balaanka uu yahay Gmailada aan hayno, 11-ka bilood xukuumaddaasi saddexdaasaa la shaqayn doonaa. Intaasna macnihii ciidamada Yoweri baa xukumaya. Kadibna madaxweynaha cusub marka la doorto 2026-ka oo si rasmiya Soomaaliya macnihii reer galbeedka ay ula shaqayn doonaan, atooraha lugeeya, kaabaha lugeeya, si dhow ay ula shaqayn doonaan, kaasaa lagu wareejin doonaa ciidamada Uganda hadda ay xeryaha geynayso iyo kuwa hadda kamaankeeda hoos imaanaya. Macawisleyda waa la baabi'inayaa, finishaa laga dhigayaa, qaar soo xarooda iyo qaar guryahooda aada. Wixii soo xaroodana ciidan qaran baa laga dhigi doonaa, tababar baa la siin doonaa, xero nacnac iyo waxaa lagu xarayn doonaa dugsiyada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka macnihii ticket dhammaaday ee filin dhammaaday ticket ha u goosan. Dadka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu sasabanaayo, xitaa Abdicasiis Lafta Gareen, haddaama kuu sheegaya, Abdicasiis Lafta Gareen haddii Xasan macnihii uu ka soo noqdo Kambala Juun marka la gaaro, haddii uu u hoggaansami waayo, ma arkayse macnihii in IGAD iyo beesha caalamka sida ay ku taliyaan doorashada in loo qabto, hadduu u hoggaansami waayo, ama isagana wuu iscasilayaa, iscasil baa la leeyahay, ama ma arkayse macnihii liiska madow baa lagu darayaa, sida hadda macnihii Xasan iyo tiimkiisii la yiri sidaan yeela, haddii kale liiska madow baa la idinku darayaa. Taasaa hortaala Lafta Gareenka nafsadiisi hadduu u hoggaansami waayo oo xoogaho macnihii jaafaajiliqii la ururiyey, xoogaho macnihii taliishub inta loo soo diro oo wax yar macnihii dhankan beesada yarta ah iyo alaabaha yarta ee Turkiga ay soo jiitaan, maadaama Turkiga uu degan yahay, isaga nafsadiisii waa la fariis garayn doonaa. Shilimaadka u yaalla Turkiga waxaa la fariis garayn doonaa Damuljadiid lacagahooda, waxaana loogu dari doonaa macnihii travel ban, socodkooda dambiilayaal baa laga dhigi doonaa, black list baa la gelin doonaa. Markaasi kadibna xukuumadda cusub markay dhalato oo rasmiga ah, tan kumeel gaarka maahan, marka ay dhalato waa dembiilayaal, maxkamad baa lasoo taagi doonaa. Marka qof walba optionkiisa isagaa le. Marka liiska haddaad hadda gelaysid iyo haddaadan gelaynin aday kuu taallaa. Qodobkaasi ma qof baa su-aal ka qaba? Qodobkaasi qofkii su-aal ka qaba waxaa weeye farta wuu taagi karaa. Waxaan diyaar u ahay, shiikh caalimaa dhihi kara su-aal walba hal i weydiiyo oo diini ah, ani jaahil baan ahay, laakiin waxaan diyaar u ahay su-aal kastoo siyaasadeed oo Soomaaliya ku saabsan inaan ka jawaabo. Maanta waa ka jawaabi karaa Ilaahay awooddiisi darteed. Ha, macnihi geopolitigan kaaga jawaabi karaa. Awood aan anigu leeyahay maahan, waa awood Rabbiga uu leeyahay. Laakiin su-aal kasta oo ku saabsiisan Kambala iyo Villa Soomaaliya iyo Deni, waxaanoo dhan ma arkaysa macnihii waxaan awoodi karaa inaa i weydiisid aan kaaga jawaabo. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan eegi doonnaa 15-ka. Soomaaliyey, meeshaad u socotaan hadda waa kuu sheegay. Hadhowdii maxaa i dhaafay iyo hadhihin. Ha, madaxweynaha Soomaaliya oo Kambaale lagu soo dhoweeyey loo niikiy haddaad aragtay, haddaad aragto isbuuca soo socdaa, macallinka lugay iima sheegin hadhihin, jaamacadda SMC iima sheegin. Haddaan kuu sheegay, 7-dii bishii May 2025-ka ayaa Gmailka loo soo diray Xasan, igumana beenin karo. Carar Xasan Sheekh Maxamuud waa beenta hay dhaho. 15-ka bisha car ha ka baaqsado hadduusan jiro isku ridin. Madaxweynihii tabcaan waay haddaan la dhihin, ilaan jirooyinka iyo masiibooyinka iyo Safarada way baajiyaan. Marka haddaan hawl kala imaanin, ilan maamulkan Allah wata. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo socdaa ama hadda aan bilownay Sabtida maanta ah, car ha ka baaqdo Kambala. Saddexdaasaana hortaalla, waxa u dhexeeya male ka hoosey 100%. Saddexdaas su'aalaha hortaalla. Saaxiib, iscasil ama talada xoogaa lagaga saari. Doorashooyinka dowlad goboleedyadana IGAD iyo international community kuwa mandate la'aanta ah ayaan ku wareejinay. Kii iswaalana iscasil baa la leeyahay. Hadduu Lafta Gareen iswaalo, hadduu Qoorqoor iswaalo, haddii Guudlaawe iswaalo, iscasil. Haddii kale black list, travel ban iyo muufadii meesha macnihi lagu cuni lahaa oo la iska katiinadeeyo. Ilaa jeerkaad ogeyd afkii juuq muu qabine ammaantaadu ku jiray. Inaad ila joogtid baan, inaad ila joogtid baan adduunka u jeceelahee. Jaxaygiyey, joharadiyey, halkaad jirtaa igaa foga. Xasan Sheekh Maxamuud islaamihiisii ma bilaash bay caano iyo biyo iyo macawuus iyo shaash iyo ma arkaysa macnihii cabitaan ay Lafta Gareen ugu soo qaadeen daraad si loo raalli gareeyo? Dhiiqada nala gal bay ahayd. Ha, hadda ma fahmaysaa? Alla maxay dhib nagu qabaan. Xasan Sheekh Maxamuud caawa oohin iyo habaar buu isku kaydaraaya. Odaygaas 70 jirkaa armuu ishiisi iga dhex baxdaa. Subxaan Allah, Ilaahu iga fogey. Hadduu isa saxa hadde waa loo talinaya. Aniga waaba kuu sheegay, iscasil ama road mapkeena u hoggaansan. Road mapkeena u hoggaansan macnaheedu waa maxay? Adigii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo isku meel ayaan idin fariisinaynaa, annagaa idin talinayna. Macnuhu waa sidaasi. Doorashada sidaan idin dhahaa loo qaban. Dadka mandate-ka u baan mandate bay aadayaan. Axmed Madoobe mandate-kii isu haysta annagaa ku dhahayna, kama hadli kartid. Adigu madaxweyne ma tihid waaye. Hadduu istoosiyo, istoosinta macnaheedu waa sidaas. Ha, 11-ka bilood wuxuu ku joogi karaa inuu yidhaahdo anigu waa qoortayda waa soo dhiibtay. Nin iyo naag isqaba hadday isdagaalaan ya ee isjikaaraan, marka ugu dambaysa ama ninkii naagta way isfuraayaan ama ma arkaysa qoortay isu dhiibanayaan soomaan. Anigu marka qoortayda waan soo dhiibtay hadduu yidhaahdo Lafta Gareen miya ahaa, doorasho dadban aad baa la leeyahay. Doorasho dadbanna annagaa korjoogto ka ahaanayna, IGAD iyo wakiilada beesha caalamka. Xasan muxuu rabay? Inay doorasho aadin Qoorqoor, Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Okay, shaqo kuma lihi, doorasho aad. Soo dhimashadiisi maan marka aaway qof iyo coddii uu sheegayay? Aaw wixii uu malmaluuqay? Aaway lacagihii uu dhiibay? Wixii oo dhanaa meesha ka baxaya soomaan. Marka qoortuu dhiibtay. Okay, Deni iyo isagoo hadda isu imaan waaye, macnihii sidii dugsiilow macallinkiisa hor jooga oo kale ayaa isku kursi la soo fariisin Xasan Sheekh Maxamuud. Waaye Axmed Madoobe hadda uu ku dhegan yahay oo uu leeyahay shirkayga kama soo qayb galaayo, madaxweyne ma ahan leeyahay, ayaa isku meel la soo fariisin iyo Xasan Sheekh isku sibaa wax loogu yeerinayaa. Okay, xukuumaddan uu diidan yahay, uu dhowdhowraayo, waxaa la leeyahay daadi Soomaaliya waa shan qabiil ama 4.5. Lafta Gareen intiisa ha la yimaado, Daarood intiisa ha la yimaado, Dir inteeda ha la timaado. Ma arkayse adigu xafiiska dhex fadhi bes, qof walba intiisa u qor. Ma ogolaanayaa middaasi? Ama iscasil ama isdhiib, labadaas midkood. Xasan sidaasaa u taalla 15-ka May 2025-ka, wicitaanka emergency-ga ah oo Kambala macnihii yiri la yiri scam. Casharkan ma ku galay mise waxbaa dhiman? Ma ku galay mise waxbaa dhiman? Hadduusan ku gelin, ima gelin dheh. Hadduu ku galayna, wuu igalay, adaa lagaa rabaa. Casharka ma fahamtay mise ma fahmin? Iscasil waa su'aasha koobaad. The first phrase on the table, on the desk in Kampala waxaa weeye resign, iscasil, iscasil.
Waa Farmaajo two markuu ra-iisul wasaare ahaa. Ama waxay imaanaya anaa isdhiibaayo marka, isma casilaye, waa isdhiiba ma dhahayo haa, isballaqee marka. Isballaq macnaheedu waa maxay? Sida aan kugu talino ayaad yeelaysaa. Waa kuu sheegay aniga, Xasan Sheekh Maxamuud daashaa kusoo dumay, ilaa uu degana waa daba joogaynaa ayaan ku dhahay, haddii Ilaahay uu nafta nagu simo. Haddana wax yaraa dhiman, wax yar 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 yar, 3 sano ka horaan la soo qaadnay. Now wax yaraa u dhiman, sirtiisaan u fashilinaynay. Baydhabo qabso, Kismaayo qabso, Garow qabso suu u lahaa. Maantay Qoorqoor dil, Guudlaawo dil, maantay isagiyaa godkiisa biyo ugu soo galeen. Gmailkiisaan ka sheekaynaynaa annaga. Gmailka loo diray Xasan Sheekh Maxamuud ka sheekayn karaan nahay annaga, Ilaahay awooddiisii darteed. Awood ma lihin, quwad ma lihin, aqoon ma lihin, cilmi ma lihin, jaahiliin baynu nahay. Laakiin haddana Gmailkiisaan ka sheekayn karnaa, dadkoonan ogeyn aan ogeysiin karnaa. In Allaha calaa kulli shayin qadiir. Faan maahan, awoodda Rabbi aan u tiirinaynaa, awoodda Rabbi baan u tiirinaynaa. Waxba ma ogin annaga, waana la hurudsiiyaa, waana la soo toosiyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheikii 3dii sane ee u dambeeyey ma ahane, ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka waa Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasil laleeyahay ee ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudka Xasan Sheekh Maxamuudka laleeyahay ama isdhiib weeye, ogaada. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa waa fahamteen. Firdhiye, qodobka saddexaad ayaan rabaa inaan u gudbo. Walaalaha Dhulbahantay qaarkood way dhibsan karaan, laakiin macnihii sida Daaroodka iyo Dirta kale iyo Digil aw Miriflaha nafsadiisii, marka warka xaqiiqadiisii uu soo gala aan uga sheegayna Hawiyaha iyo Danwadaag sidaasaad la mid tihiin. Marka xoogoo dul yeesha, warka markuu xaqiiqo yahayna aduu ku taageerayaa, aduu ku caawinaya. Weligaa qof sir kuu sheegaya haddaa aragto, macnihii aduu ku caawinaya. Waxaan u gudbayaa su-aal inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed. Maantay Firdhiye ma la kulmay madaxweynaha Soomaaliya dalkeenna, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, mise lama kulmin? Bal adinkaa i dhihi doona haa iyo maya. Firdhiye intuu baxay, hogaamiyaha Khaatumo State, intuu baxay Villa Soomaaliya ma ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud mise uguma tegin? Sheega dee.